Dalalka ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa doonaya inay xoojiyaan iskaashiga dhinaca amniga badda, iyadoo ay sii kordhayaan khataraha ka imaanaya kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, tahriibinta dadka, carqaladaynta saameynta ay ku yeelanayso isku socodka maraakiibta ganacsiga ee Badweynta Hindiya iyo meelaha ka baxsan isticmaala. Mas-uuliyiinta dhinaca amniga badaha ayaa waxa ay ka kala socdeen Soomaaliya, Itoobiya, Yemen, Jabuuti. Waxay toddobaadkan ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi, kulankaasi oo looga hadlay sidii loo wajihi lahaa khataraha isa soo taraya ee burcadbadeeda Soomaalida ay ku hayaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ka mid ah marinbiyoodyada ugu mashquulsan dunida inteeda kale. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wadaagista xogaha la xiriira amniga badda, iyadoo la isla qaatay in khataraha gobolka ka jira aysan markaasi noqonaynin kuwo xal laga gaaro iyadoo uusan jirin wada shaqayn hal dhinac ah oo dalalka ka dhexaysa. Shirka waxaa fududeeyay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan daroogada iyo dembiyada, iyadoo ay taageero ka geysanayeen Midowda Yurub, hay-adda booliska adduunka Interpol, hay-ado kale oo caalami ah oo dhinaca badaha ka shaqeeya iyo urur goboleedka IGAD. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale ka wada hadleen baahida loo qabo in hay-adaha sharci fulinta iyo kuwa amniga dalalka badaha ku teedsan ay si dhow u wadaagaan xogaha ku saabsan dhaqdhaqaaqyada halista ee burcadbadeeda, si loo ogaado in markaasi xilli hore laga hortago weerar kasta oo ka dhana maraakiibta ganacsiga ee maraysa Badweynta Hindiya iyo meelaha kale ee ka baxsan. Kulanka waxa uu kusoo beegmayaa xilli xiisadaha amniga badda, gaar ahaan dhinaca gobolka Bariga Dhexe, saameyn weyn ay ku yeelatay isku socodka maraakiibta ganacsiga, iyadoo amniga marinbiyoodka Badda Cas oo ah marin muhiim ah uu hadda halis ku jiro. Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa waxay isku xiraan Badweynta Hindiya iyo Kanaalka Suweys ee dalka Masar, taasoo ka dhigaysa amniga gobolka mid muhiim ah oo markaasi aan laga maarmin isku socodka ganacsiga dalalka caalamka iyo kuwa gobolka Geeska Afrika. Xeebaha Soomaaliya tan iyo bishii Abriil waxaa lagu afduubtay ilaa lix markab oo ay saaran yihiin 90 badmaaxiin. Burcadbadeeduna waxay dalbanaysaa malaayiin dollar oo lacago madax furasho.
Ogeysiis muhiima: Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Ha dibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.